Beelweynta Ciidagalo uga fadhinaa in ay ka jawaabaan hadal ka soo baxay Faysal Cali Xuseen. Annagu Faysal waxba ma weydiinayno, waxba lama odhanayno, laakiin cuqaasha beelweynta Ciidagale ayaanu uga fadhinaa inay ka jawaabto arrinkaa. Haddii aanay ka jawaabin, waxaanu qabnaa inay la qabaan Faysal Cali Xuseen iyo muxuu ahaa ninkii sirdoonka haysan jira dalka ku soo galay, labada ay ku soo galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal waxaan leeyahay, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland miyaan ka noqonnay? Qarannimadii miyaynu ka noqonnayoo beel beel uma gudbi karta miyaa aada leedahay? Taa Faysal baan odhanayaa. Faysal kusii dheeran maayo, waa abtigay, xoog uma sii fogaanayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa clip yaroo ilaa xalay ilaa habeen hore dhex wareegayay baraha bulshada oo laga soo duubay Faysal Cali Xuseen iyo muxuu ahaa ninkii sirdoonka haysan jira dalka ku soo galay, labada ay ku soo galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay horta waa Faysal, waxaan leeyahay abti, bulshada reer Somaliland dantooday garatay markii ay la aamustay codkii, waayo waxa system kaa soo midhan iyo waxyaalaha soo midhan baa kaasoo socday. Ninka kale ee lahaa sirdoon buu ahaayee labada ay watay markii inoo yimi ee qof kastoo uu la hadlo telefoonka recording ka duubiyo, qof kastoo mas-uul ahaa oo uu la hadloba, isna waxaan leeyahay Ilaahay baa naga kaa qabtay markii codka uu Kulmiya dhacay ayadna Ilaahayna kaa dhaafiyey. Labadiinaba waxaa bulshada Somaliland uga hiidiyey fartii ummaddii reer Somaliland ay codaysay. Wayboor haddii ay sii jiri lahayn waxyaala Somaliland, dee maanta uu Faysal maanta madaxweynaha ahaan lahaa, dee dadku waa lagumaadi lahaa. Qof reer Somaliland ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo la leeyahay intuu Gebila dhaafay oo Hargeysa dhaafay ayuu Ceergaabo dhal ka samaystay, waa yandartaas. Dee qofka reer Somalilandna dastuurkaa damaan qaaday meel kastoo reer Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan hudheel baan ka samaysan karaa, waan degi karaa. Maaha dadku beelo beelo looma kala deganaa, qaran baynu nahay. Faysal waxaan leeyahay, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland miyaan ka noqonnay? Qarannimadii miyaynu ka noqonnayoo beel beel uma gudbi karta miyaa aada leedahay? Taa Faysal baan odhanayaa. Faysal kusii dheeran maayo, waa abtigay, xoog uma sii fogaanayo. Laakiin waxaan la hadlayaa cuqaasha beelweynta Ciidagale, anigoo ku hadlaya magaca siyaasiga beelweynta Agsho. Waxaan leeyahay, waxaanu cuqaal beelweynta Ciidagale uga fadhinaa in ay ka jawaabaan hadal ka soo baxay Faysal Cali Xuseen. Annagu Faysal waxba ma weydiinayno, waxba lama odhanayno, laakiin cuqaasha beelweynta Ciidagale ayaanu uga fadhinaa inay ka jawaabto arrinkaa. Haddii aanay ka jawaabin, waxaanu qabnaa inay la qabaan ilaa suldaanka guud ilaa salaadiinta kale dhammaan. Waxaanu uga fadhinaa beelweynta Ciidagale inay arrinkaa ka jawaabaan. Haddii ay la qabaanna inay ka aamusaan. Taasi waa mid. Waxaan leenahay haddaba, anigu waxaan ku hadlayaa magaca siyaasiga beesha, anigoo ah xildhibaankoodii hore oo ku hadlaya magaca siyaasiga beesha. Waxaan leeyahay cuqaashii beeshuna.
Way hadli doontaa, anigu waan ka soo horreeyo, way hadli doonaan. Jawaabtan waxaa laga sugayaa cuqaasha beesha Ciidagale in ay ka jawaabaan hadalkaa Faysal Cali Waraabe uu yidhi, ay ka bixiyaan raaligelin. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa nin reer Somaliland, waa nin dhigtoor xanaanada xoolaha ka baxay, waa nin sheekha, waa nin reer Hargeysa ah, waa nin reer Ceergaba ah. Dhammaan reer Sheekh Ismaaciil horta waxaad ogaataa, Faysalow, in ay degan yihiin Ceergaabo reer Sheekh Ismaaciil. Haddaad ekiso ka ogeydun Gebili, Ceergaabana way degan yihiin ee qorshaa ku darso. Mid maaxa lee, meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ah waa la degi karaa. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanay wuxuu degi karaa meel kasta. Gabiley cid kastaa laga soo helayaa, Ceergaabo cid kastaa laga soo helayaa. Waay ma beela beelaa degmooyinka iyo gobollada loo kala degan yahay? Arrinkaa kuma noqnoqonayo. Arrinkaa waxaanu uga fadhinaa beelweynta cuqaasha Ciidagale ayaanu uga fadhinaa, oo aanu sharaf iyo karaamo iyo maamuus buu ka ogeyn inay arrinkaa ka joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.